Ka horreeyey baa jira oo axsaabta mucaaradka uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka daakhiligu uu kula kulmay xarunta wasaaradda iyo isla xafiiskiisa ah. Kulanka shalayna kaa kamu duwanayn. Guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u dirayaa salaan qiimo badan. Shirkaygan jaraa-id maanta waxa uu ku saabsan yahay dhowr arrimood. Marka u horeysa, waxaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay la socdaan in dalka Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees uu nabad yahay, alxamdu lilaah. Mar labaad, waxaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay markhaati ka yihiin in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay u muddeysan tahay, haddii Alla yidhaahdo, doorashooyinka isku sidkanaa ee ururada iyo madaxtooyada oo guddiga doorashooyinka qaranku ay muddeeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ku soo saaray digreetadii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha ku waajibaysay marka uu golaha komishanka qaranka ka helo digreetada muddeynta ah. Waxaa qaranku isla guddoonsan yahay in doorashooyinkaasi aynu ku gallo si wadajir ah, qarannimo ah, walaaltinimo ah iyo wadajir ummadeed. Waxaa marka doorashooyinka sidaa loo muddeeyo sharciyan waajiba, marka ay wakhtigii qaanuunku sheegaya ay gaadho, in jadwal loo sameeyo axsaabta iyo ururada tartamaya, si markaasi ay ugu kala soocnaadaan maalmaha iyo goobaha ay ka hadlayaan, xisbina aanu xisbi kale ugu xadgudbin. Taasi waxaa ka dhalanaysaa in sinaasho qaanuuniya ay leeyihiin axsaabta qaranka ee tartamaysa, hadday tahay fagaarayaasha, hadday tahay warbaahinta, waxyaabahaas oo dhan. Xisbi kastaana maalinta loo muddeeyo uu ololihiisaasi ku eekaado, barnaamij siyaasadeedkiisa sheego, taageerayaashiisa uu la hadlo, 24-ka saacadood ay noqoto isaga maalin u xidhan. Maalinta ku xigtana xisbiga kale ee loo muddeeyay uu leeyahay. Waxaad la socotaan in jadwalkaasi aanu wakhtigiisii aan la gaadhin, sharciyanna wakhtiga marka la gaadhana ay waajib ku tahay guddiga doorashadu inay iyagu soo saaraan oo ay muddeeyaan. Waxaad la socotaan in shalay toole xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisu ay kulmeen, wasaaradda daakhiligana ay ku kulmeen. Wasaaradda daakhiliguna oo wasaaraddii qaranka, waxaana fadhi u tahay wasiirka daakhiliga iyo ku-xigeenadiisa iyo howlwadeennada wasaaradda. Waxa kale oo uu wasiirka daakhiligu yahay guddoomiye xisbiga talada dalka hayay. Shirar ka horreeyey baa jira oo axsaabta mucaaradka uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka daakhiligu uu kula kulmay xarunta wasaaradda iyo isla xafiiskiisa ah. Kulanka shalayna kaa kamu duwanayn. Kulamo kalena way ka dhici doonaan wasaaradda daakhiliga oo axsaaba. Wax xaaraantinimaynayaana ma jirto. Maalinta sharcigu waajibiyo in xarumaha iyo fagaarayaasha loo muddeeyo axsaabta qaranka ayay noqonaysaa in xisbi kastaaba maalintiisa ku ekaado. Wasiirka daakhiliga saaka Cabdiraxmaan Ciro u tegi karaa, xafiiskiisana u kula kulmi karaa. Taatu lamida Faysal Cali Waraabe u tegi karaa, una kula kulmi karaa. Madaxda ururadu way u tegi karaan, way kula kulmi karaan. Wax diidayaa ma jirto, sharci diidayaana ma jirto. Dadka hadlayaana inay wax bartaan ayaan runtii aan usoo jeedin lahaa, oo aqoon dheeraada ay u yeeshaan qaanuunka dalkooga Jamhuuriyadda Somaliland. Taana hadalkiinaana hadal wasiirka daakhiliga ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya wax ka bedelaya ma aha.